Waxaa soo baxaya warar ku aadan in Itoobiya ay gudaha Soomaaliya ay ka abuureyso qorshe qallaaso waaweyn ay ku raadineyso si ay uga hortagto ama loo beelihiyo shidaalka Soomaaliya lasoo saarayo, sida ay sheegeen ilo kala duwan. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladaha Turkiga iyo Masar ay heleen qorshe weyn oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa Itoobiya, kadib markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu safar qarsoodi ah ku tegay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo kula kulmay xubno ka tirsan koofiyarta. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in gudaha Soomaaliya laga abuuro qalalaasyo iyo rabshado, taasoo keeni karta in la baajiyo arrimaha ku aadan horumarka laga sameynayo dhinaca nabadgelyada iyo in ay Soomaaliya la soo baxdo kheyraadkeeda dabiiciga. Sidoo kale waxaa arrintan loogu talagalay in lagu carqaladeeyo dadaalada Turkiga uu ku doonayo inuu ku gamo dayax gacmeed gudaha Soomaaliya uu ka aasaasayo hadda, iyadoona xukuumadda Ankara ay diyaarisay goobta dowladda federaalk Soomaaliya ay siisay in dayax gacmeedkaasi laga tuuro. Sidoo kale Itoobiya, Imaaraadka, Israa'iil iyo xubno kale ayaa ka shaqeynaya sidii ay u hagardaameyn lahaayeen dhanka Soomaaliya. Waxaa jira isbahaysi kale oo kasoo horjeeda oo ay qayb ka tahay Soomaaliya, sidoo kalena ay ku jiraan Masar, Turkiga iyo sidoo kale waddanka Boqortooyada Carbeed ee Sacuudiga, kuwa uu doonaya in diiradda la saaro qaabka looga hortagi karo dadaalada kala duwan oo ay dhinacyadaasi ay ku bixinayaan sidii loo dhaawici lahaa nabadda iyo xasiloonida ka jirta gudaha Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan dhanka iyo dowladda federaalk waxa uu tilmaamay in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoona dowladda federaalku ay qaado ciidan aad u fara badan, kuwaas oo la geeyay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Itoobiya mar waxay isku dayday in ay ciidankeeda Soomaaliya ka jooga si lama filaana uga saarto deegaanada ay joogaan, si ay beelaha iyo culeys xooggan ay u dareemaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ha yeeshee arrintaas oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ku soo baxday ayaa Abiy Axmed waxaa laga dhaadhiciyey in uu joojiyo, laakiin uu isticmaalo dhagaro kale oo la xiriira sidii uu dalka Soomaaliya dhibaato xooggan uga abuuri lahaa, taasi oo keentay in markan uu kusoo daadiyo gudaha Soomaaliya ajaanib fara badan, kuwaas oo la sheegay inay ka dagaalamayaan ama ay doonayaan inay qallaasyo ka sameeyaan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Itoobiya ayaa in muddaha wadnaha farta ku haysa, iyadoo ka cabsi qabta shidaalka Soomaaliya ay la soo baxayso, maadaama muhiimad gaar ah uu leeyahay dhanka Soomaaliya. Itoobiya oo horey isugu dayday in dhulka Soomaali Galbeed, waa dowlad deegaanka Soomaalida dadka qaar u garanayaane, in ay ka soo saarto shidaalka iyo macaadinta fara badan, ha yeeshee arrintaasi ku hongooday. Waxaa diiday dad deegaanka oo tilmaamay in xilligan aanay habbooneyn in dhulkooda la qaato, sidaasi awgeedna Itoobiya aanay shuqul iyo shaqo toona ku lahayn. Abiy Axmedna haddii uu iswaalo meesha ay ka saari karaan. Bulshada Soomaalida ayaa bilowday in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoona saraakiil iyo ilo kala duwan oo muhiim ah ay warbaahinta Xuraansi u sheegeen in maalmihii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo, abaabul iyo shirar kala duwan oo diiradda lagu saarayo arrimaha soo cusboonaaday. Wararka ayaa intaa kusii daraya in ay jiraan saraakiil iyo xubno muhiim ah kuwaas oo bilaabay in la sameeyo dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira qaabka ugu fudud ee loo gaari karo hadafkaasi, oo haddii ay suurageli weyso aanay xilligan suuragal ka dhigi karin marka la eego dhaqdhaqaaqyadaasi guud iyo sida ujeedada loo gaari karo. Xubin sare oo ka tirsan dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu tilmaamay in dowladda federaalku ay og tahay dhagaaraha ka imaanaya dalalka ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya sida Itoobiya, Kenya iyo Uganda, kuwaas oo xiriir ahaan aanay u wanaagsaneyn dhanka Soomaaliya marka la eego dhanka ku-xirnaanta Israa'iil, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka waa dowladda Uganda ay kol hore sheegeen in xilligan la joogo aanay habbooneyn isu soo bax in la sameeyo iyo in ciidamadooda gudaha Soomaaliya sii jooga xilligan si degdeg ah ula soo baxaan, sababo la xiriira culeyska ay doonayaan in dowladda federaalka la saaro. Laakiin waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya diiradda ay saartay sidii ay u dhisan lahayd ciidamo gaar ah oo iyada ku filan mas-uuliyadda amnigeeda, oo haddii arrintaas ay dhacdo Suuragal ka dhigaysa in ay si guud iyo si gaar ahaaneed ay ula wareegaan sugidda guud ee amniga dalkooda. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha kasoo kordha baahinteena tan xigta warbaahinta Xuuraansi ku daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo ku xirnaanta janaalkayaga.